Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkan waxaan kaga hadlayaa maadadeenii Windows 8 qeybtiisii remote assistance. Remote assistance waa barnaamij kuu saamaxa in kombyuutarada kaa fog fog la wacda ay kugu xiraan adduunyada meel kastoo ay joogaan. Waxaana iskale shirkadda Microsoft. Haddaan raadina remote assistance, xaggee ayaan ka helaa? Laba siyood baan u raadin karnaa. Awalan, waxaan ku laabanaynaa daaqadeennii, waxaan tegaynaa halkan hoose, halka search waxaan ku qoraynaa remote. Wax kasta oo shay la wacanayo inuu soo bandhigo remote. Markaan saas ugu qoro, remote desktop uma dirin, waxaa u diray remote assistance invitation to be sent. Midkaan raadinaya waa midkaan, kaasaa click siinaysaa. Computerkan wacan doono wuxuu noqon doonaa Windows 7. Haddaa fiiriso remote, wuxuu ku leeyahay here, "Do not allow remote connections to this computer." Wuxuu ka hadlayaa remote desktop, laakiin aniga waxaan raba waxa waa halkan kor. Haddaa si fiican ila fiiriso, allow remote assistance connections, meeqa ayaana loo ogolyahay? 6 hours. Timeka adigaas ad garaynayo computerkan waa lagu ogolay. Haddii marka computerkan aan wacanayso yahay invitationka u sameynayso computerada Windows Vista of later, Windows Vista iyo wixii ka dambeeyay hadduu yahay, inuu inta tick siiso ya. Iyo wixii ka dambeeyay. Wixii ka horreeyay hadduu yahay, uma baahnid. Okay aan leedahay. Apply. Midaas waa meesha aad ku qori karto ood ka heli karto. Waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaad tegi kartaa halkan, right click the start, meesha ka fiiri control panel. Control panelka waxaa ku jira halkan, intaad ku qori kartaa. Wuxuu ku jiraa remote as that's application systemka ku jira, system rootkaas ayuu ku jiraa. Intana waa ku qori kartaa allow invitation to be sent of this computer. Marka waxaan leenahay annaga select kan, invite someone to connect you to your PC, kaasaa kala siinaysaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa, waxaan invite garaynayaa invite someone, qofka invite garay. Gadaal u noqdo, si fiican ila fiiriya. Invite someone to trust to help me. Anigaa rabaa in qof kale i caawiyaan raba, computer kale oo guriga ii yaala rabaa inaan kasoo galo inay caawiyaan. Okay, waxaan leeyahay invitation. Kabacdi waxaa imaanaysa optionkan labaad, how do you want to invite? Trust help lagu caawin karaa. Waxaa leedahay save invitation, use email to send the invitation, use Easy Connect, use Easy Connect. Easy Connect waxa macnaheedu waxa waye inay ku caawiyaan is available. Saddexda option waa qaadinaa. Save aan leenahay. Invitationkii ay save garaynaya, xaggee ku save gareeyaa? Halkan kore ila fiiriya. Aniga waxaan tegi doonaa desktopka, meeshaas desktopkayga ayaan dhigan doonaa invitationka. No.
Haddaan rabo waa ku qori karaa wax meeshan ku yaalo, waa bedeli karaa. Invitationka casuumadan ka dhiganaya, waa lisoo casuumay. Haddaad si fiican u fiirisaan, muraayadda ayaa lii soo saaray. Casuumaad waa kanaa, halkaasuu saaran yahay. Waxaa la siiyey number. Give your helper invitation. Saaxiibkay waxaan siin doonaa invitation, yeah. Help file and password. Numberkan ayaan siin doonaa, numberkan halkan igu yaalo ayaan siin doonaa. Numberka waa number more secure ah. Waa highlight garay, waa select garay dhammaantiisba. Keyboardkaaga sida hore kuu baray, waxaad riixaysaa CTRL meesha ku taalo halka u hooseysa. Kabacdin copy ayaa leedahay, C ayaa la taaban doontaa. Kadib waxaan tegayaa barnaamijkaan iska furan doonaa. Hadda runkaan tegayaa. Runka markaan tagto, waxaan halkaas ku qoraya Notepad. Okay aan leeyahay. Notepadkaas waxaan rabaa inaan filekii aan wixii ku keydsado xarfi, sababto haddii kale waa iga hoos baxaysa. Wax walba wax laga rabaa qaabka u koobiyeynaysana hadda ka horna waa ku tusay, mar labaadna waa ku celin. Halkana waxaan ku qoraynaa OSK, oo wax loo soo gaabiyey screen, oo wax loo soo gaabiyey on, ya S waxaa loo soo gaabiyey screen, keyda waxaa loo soo gaabiyey key, on screen keyboard Allah. Okay aa leedahay. Kadib markaa saas tiraahdo, keyboardka markuu soo boodo, waxaan leenahay waxaan riixi doonaa keyboardkayga halkaas click. Adaan rabaa inaan kugu tuso iyo markaan meeshan highlight gareeyo. Kan markaan highlight gareeyo, hoosaan u dejiyo. Ninkan odaga passwordkan markaan highlight gareeyo, highlight wax lagu magacaabo ma jeedaa? Control haddaan rabo waxaa isla taaban karaa. Waa highlight gareeyay, waxaa iri mousekeygaan ku highlight gareeyay, saasaan ku iri. Meeshana waxaan ka dhigay buluug meeshaan dhexe, ma jeedaa? Kadib hadda ay banaan tahay, Control L C inaad taabto. Kabacdi warqadeydii aan keensada waxaan ku leeyahay, si ay ugu fududaato hadhow markaa computerka gelayo, number ma xasuusan kare, aan copy ugu dhaho. Copy markaa leedana waxaad taabanaysaa CTRL keyboardkaaga iyo V. Ya intaas waa keyboardka inaan kugu tusaa rabin. Hadda hawsheena u gudbaynaa. Computerka aan halkaas wacan doono waa computer Windows 7. Aniga marka waxaan rabaa sida loo save garay inaan kugu tuso qaybta koowaad. Qaybta labaad isla cashirka inaan kala qaadaan rabaa. Qaybta labaad waxaan yeeli doonaa, waan baxayaa, computerka kalaan tegaya. Markaan computerka kala tago, xagee ayaan ka tegaya? Waa su-aal. Computerka kale markaad tagto, waxaa suubinaysaa, waxaa leedahay ereygaana riixaysaa, invite someone. Already is running. Okay, daaqadii furanta waa runtiis waay. Waa iska xiraya kaa, save aan leeyahay. Isagoo taxna haddaan rabo intaan dhigan karaa. Casuumad muraayadda masaaraya documentan geena. Waxaan diidaa labada magaca isku mid ah. Haddii kale haddaan kala bedelo, muraayadda waa geysan karaa. Waan dhihi karaa Xaaji oo kale iskala baxa. Xaaji haddii magacaada yahay, ha u qaadan adiga inaad tahay. Desktop waan ku garta lee rabaa muraayadda lasoo dhiga isagoo text. Hadda meelahan uu soo dhacay waa kana. Waayahay, hadhow markaa meeshan imaado, waxaan leeyahay invite someone. Computerka waana la sugayo. Okay, waxaan suubinaynaa iyadoo dhan waa iska xiri. Xir dheh, xir dheh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii ayaan kusoo laabanay. Cilad baana qabsatay saa la socotaba. Windows 7 markaan tagnay, waxaad arkaysay dabcan in aan connectionka la sameyn karin. Computerkan ayaa internetka iyo qolooyinkiisa iyo disableka ah. Waxaan suubinaynaa troubleshootingka qayb ka midan idinku tusay halkan cilada keentay iyo sababta keentay oon remote desktop ama remote assistance aan leeyahay aan u geli weynin. Waxaad tegi doontaa right click leedahay computerkaada, control panel aad tegeysaa, waxaad ka dooran doontaa network. Halkaa waa meesha mushkiladan laga haysta, khaasatan home group and sharing option.
Meeshan waa meesha mushkuladda inaga haysato. Cilladda waxay tahay kan oo dhan baaba disable ah, kana network discoverygana disable ah. Waxaad leedahay on aa leedahay, kabacdi waxaad dhihi doontaa hadda already turn off network waa yahay discovery, laakiin printer file and sharing mine. Haddii printer rabtay inaad share garayso, waa in isagana inta on laga dhigo, ya on aa ka dhigto si automatically ay u noqoto. Ya isagana waa ku daraynaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa waxyaalaha kale oo allow ah iyo teknolojiyadu isticmaalaya. Casharkan waa cashar ka baxsan, mayna ugu talagelin. Allow to manage home group connection recommended. Ya haddii kale dadka waxaa ku xiri kartaa user account, user accounts and password connection to other computers, in lagu xiro computer kale markay gelayaan. Haddanaga taas waan ka dhaafeynaa. Waxaan leenahay save, waa save garaynayna. Okay, markaan save garayna now, halkan wuxuu noo sheegay marka walwal waxaa ka bedelaysaa change advancing sharing center. Inaan join garayn karaa hadda computerkan inaan join garayn karo oo ka qayb geli karo network sharing. Marka waxaa leedahay next. Permissionka la weydiina waxaa la leeyahay share computer kale wuxuu joogo waay, music video la wadaagi karaa, documentary printer la wadaagi karaa, intaas share waay. Next aa leedahay. Waxa la weydiiyey password. Passwordka waa waxa computerka kale ku jira. Computerka kale aan tagay, passwordka waa soo akhriyay. Passwordka waxaa la yidhi waxa waaye meesha laga soo akhriyay computer kalena waa idin tusi doona haddii Allah awooda yiraahdo. Waa P4 Y-da waa yar tahay, B4 Y, Y small ah, F oo capital ah, marba xarfuu ku siinaya, 8 X oo small ah, Y oo haddana capital ah, 6 U oo capital ah, X oo small letter. Intaas waa la yiri inta aan la share garayn karo. Next aan leeyahay. Waa computer computerada ka mid ah ee ka daaran xaafadda. Dabcan waa meeshan kasoo akhriyeyna waa idin tusi doonaa insha Allah. Finish aa la yiri. Now waa join garayn karaa. Finish. Waxaan ku join garayn karaa, ku ogaan karaa, waxaad tegeysaa laba siyood ba inta waad tegi kartaa. Kadibna waxaad tegeysaa wax lagu magacaabo networking. Haddii computerada kale kuu muuqdaan, waa kuu muuqdaa, waa kana network tadan waa kuu muuqdaa. Computer kale waa by Isaaq, computerka Windows 7 waay kan, kana Windows 8 waay. Marka kan haddaan gal dhaho waa geli karaa. Waxyaalaha liiga ogol yahayna waa la sheegi. Macnaha kan wixii muusigiisu computerka waa kana, wixii dhegeysiga waay. Computerka folder ahaan waa ka userka xagga jooga. Userada aan geli karo waa computerka kale waay, computerka kale Isxaaq loogu magacaabo. Ya marka waa faylashiisa waa Windows 7 waay, Windows 7 ayuu ka hadlaya. Marka seen ku ogaan karnaa inuu Windows 7 yahay in kale? Waa cashar gooni ah oo kuwa baran doono casharadeen imtixaanaha ah. Intaa marka casharkaas cashar lamid ah ka gaarayno, waxaa idin leeyahay arrintan waa xalintii problemkii jiray oo troubleshootingka ah in computerkii remote assistance soo geli waayey qadka. Sababta u wacna waxay ahayd home groupkeena ayaa dansanaa. Markii la joogay Windows 8, waxaan leeyahay Windows XP, waxaa loo yaqaanay MS Home ayaa la dhihi jiray. Waa laga soo guuray xilligii kala guurka Windows Vista ayaa loo bixiyey home. Ya waxaa loo bixiyey haa home group ayaa loo bixiyey. Home groupkaas ayay isticmaalaan technologiyada Windows Vista and 7 and 8. Marka haddii problemkaas ku qabsado, sidaas ayaad yeeli doontaa insha Allah. Intaan ka gaarayno casharkan cashar lamid ah, la soco casharka remote assistance qeybtiisii saddexaad. Tan waa problem xalintii troubleshootingkii.